Wasiir, kusoo dhawaaw soo saarirta Ibrahim Happy ama Ibrahim Happy Production.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibrahim.
Aad baa u mahadsan tahay mar labaad. Wasiir, su-aasha ugu horreeya oo rabo inaan ku weydiiyo, su-aalaheen dhan waxay ku saabsanaan doonaan caabuqa corona. Xaaladda caabuqa corona ee Mandheera wax iiga sheeg.
Xaaladda hadda corona, xaaladda hadda ma fiicna. Waagii hore bishii maaragtay midii shanaad, midii lixaad iyo midii toddobaad, xaaladda corona aad bay hoos u dhacday, maadaama dadaal badan maaragtay dowlad ahaan, countiga, idaaradda caafimaadka maaragtay iyo shacabkeenna annagoo maaragtay iswada kaashanayn, dadaal badan baa lagay corona. Marka waan ka nabad qabnay ilaa iyo waqtigaas, laakiin bisha sideedaad saa usoo bilaabatay xaaladda corona aad iyo aad bay kor usoo kacaysaa. Dad badan oo cidaha ku xanuunsan waan maqlahaynaa, dad badan oo maaragtay jirada haddana intay heleen hadda lala jiifo way jiraan. Marka xaaladda ma fiicna run ahaantii hadda.
Imisaa qof ayaa haatan lagu hayaa ama aad ku haysaan xarunta karantiilka?
Mandera County, Mandera East ahaan, xarunta karantiilka hadda waxaa ku sugan lix qof. Isbitaalka Ceelwaaq hal maamo oo iyadana operation la yeelay 3 maalin ilaa 4 maalin lasoo dhaafay oo cunug daraaddeeda loo qalay, iyadana maaragtay corona lagu arkay, iyadana waxaa weye way jiiftaa meesha isolationka jirta. Marka county ahaan dadkii hadda facilityga isbitaalada aan ku hayno waxay isku wada yihiin toddoba qof.
Waxaad ka dhawaajisay in xaaladda ay aada u xun tahay, cudurkana uu aada u faafayo tan iyo bishii toddobaad dhammaadkeedii ilaa maanta oo bisha sideedaadna iyadana hadda ka bacdi ay dhammaan doonto dabayaaqadeed la marayo. Sababta ugu weyn maxay tahay?
Sababta ugu weyn, saad ogtihiin, waxaa jirta COVID kaneto nooc nooc baa jira. Kenya waxaa jirta hadda nooc la yiraahdo Delta variant. Annaga waan ka nabad qabnay. Wuxuu ka bilowday dhinaca maaragtay Nyanza kusoo bilowday ilaa iyo Western, wuxuu usii faafay Nairobi iyo maaragtay countiyaha coast sidii Mombasa oo kale. Marka maadaama ummadda ay isdhex socdaan, waxaan arkahaynaa in maaragtay dadkii jirooyinkan meel kale ku qabeen intay inta yimaadeen jiradan marka ay sii faafto, maadaama liis maaragtay liisdhex socdo. Marka waxaan maaragtay ugu dhaweynaynaa inay xaaladan hadda ay tahay xaaladii waddanka oo dhan oo ka tagan oo Delta variant uu yahay, oo maaragtay jiradiin maaragtay ay tahay mid aad iyo aad maaragtay tii hore ka xun kuleelkeeda.
Noocaasi corona ood sheegayso ee Deltaga Mandheera inay soo gaadhayo in kale?
Run ahaantii waxaan hadda annaga u malaynaynaa in Delta NATO dadkan hadda jiifaan oo dhan inay Delta wada yihiin ayaan filanaynaa, because meeshii oo kelix oo maaragtay lagu baarayo la yiraahdo genomic sequencing waxay ka jirtaa, waxay ka tagan tahay un maaragtay Nairobi iyo KEMRI Kilifi. Labada meel kelix ayaa soo xaqiijin karaa noocee corona. Annaga waxaa un baari karnaa un corona ma qabtaa mise ma qabtid. Marka maadaama dadkii oo maaragtay hadda jiradan la soo dhacayeen ay aad iyo aad u xanuunsan yihiin, intii oo jiifta oo dhan ay u wada yihiin, u wada dhan yihiin ummada oxygen u baahan, waxaan u malaynaynaa oo nugu dhaweynaynaa inay tahay Delta variant. Laakiin kulli dhiig intaan ka wada qaan ayaa Nairobi usii gudbin doonaa si aan u ogaano xaqiiqiyan inay tahay Delta virus.
Dhibaato fara ba'an baad sheegaysaa oo dadka ay aada ula xanuunsan yihiin caabuqa corona. Ma la isdhihi karaa dabacsanaanta waxay ka imaaday dhanka wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaan?
Maya, waxa maaragtay wasaaradda caafimaadka had iyo jeerba ummaddu waxay ku baraarujinaysa jirada say ku imaadaa, say ku faaftaa, seena liskaaga difaaca. Qofkii bani aadamka haddii cilmi lagu siiyo, waxaa la rabaa cilmigii inuu ku anfaco ood ku camal fashid. Idaaradda had iyo jeer maalin walba inaad maaragtay dad daba socoto maaha. Dadna mathalan maska xira haddii lagu dhaa, idaaradda kuma qasbaysa. Waxaa weeye waajibaadka kufuula ayaad qaadanaysaa, maadaama jirada ay jirta inaad adiga maaragtay maskiga aad xiratid. Marka qof maanta Mandera ku nool, Mandera County ku nool, hataa mid baadiyo joog ha noqdee, qof aan corona wax ka aqaanin suu u imaanaya jirada si la kala qaadayo iyo sidii la iska difaacayo ma jirto. Marka taa wasaaradda iyo dowladda countiga maaragtay waajibaadkii saran way ka soo baxday. Waxaa laga rabaa marka dadkeena inay ku camalfalaan, dadkii aysan daalin maaragtay intaana muddo aan soo xirnayn hadda jiradan ma jirto inta aysan dhihin, oo maaragtay sidii hore dadaalka hore lahay marka weli lasii adkay.
Idinka ka wasaarad ahaan dadaal intee dhan ayaad wadaan si aad u xakameysaan faafidda caabuqa corona?
Waxaa jirta wax la yidhaahdo maaragtay baraarujin subcountiyada oo dhan maaragtay ka wada socdaan idaaradda caafimaadka.
Ayagoo maaragtay anagoo isla wada kaashanayna dadkii maaragtay national government, sidii chiefka oo kale, culamaa udiinka sub county walba waan la fadhiisanay, culamaa udiinkaan la fadhiisanay, chiefafkaan la fadhiisanay, DC-ga iyo taliyaha booliska oo meelaha ayaan maaragtay la fadhiisanay. Iskuullada waan dhex wareegnaa, dadka maaragtay magaaladiina maaragtay waan dhex soconaa magaaladii, magaalooyinka oo dhan. Marka baraarujintu way socotaa. Tallaalkii haddana waan keennay ummaddii. Maalin walba waxaan leenahay balkaaliga tallaalkan qaata. Xaaladan hadda taagan xaalad khatar waay. Marka waxaad tallaalka bilaash waay, cid shilin kaa qaadaysa ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay marka wixii alla maaragtay wixii oo jirada laiskaga difaaci lahaa ummadeenna inay maaragtay iyagan ay ku baraarugaan oo maaragtay xaaladda hadda ka taagan daraaddeed tallaalka la qaata, ee dadaalkii hore lasii hayana lasii dhoojiyo.
Wasiir, xaduudaha Mandheera laba dal ayay xaduud la wadaagtaa, Beled Xaawo dhanka Soomaaliya iyo Suuftu ee dhanka Etoobiya. Dhanka kale oo Mandheera laga soo galo waa dhanka Kenya. Kenya dhinac Nairobi dhinaceeda Kutulo ayaa laga soo galaa. Meelahaasi laga soo galayo countiga Mandheera, wax sharci ah, wax tallaabo oo aad ka oo dadaalood ka wadaan meelahaas?
Dadaalka maaragtay saddex jabaar waay. Midkii ugu horreysay waxaa waye waa baraarujinta dadka la baraarujinayo. Tani waxaa waye meel walba ay ka socotaa, Kutulo way ka socotaa, meel walba ay ka socotaa. Midda labaad tallaalkan waay. Tallaalka meel walba wuu jiraa, meel alla meeshii laga soo gelayo oo maaragtay khaasatan maaragtay waxa la yidhaahdo entry and exit point, dadkii u baahan way jiraan sub countiyaha oo dhan, hataa Kutulo tallaalku wuu jiraa. Mid arrinta saddexaad waxaa weeye waa dadka jiradan qabaan meelahan ito countiyaha, sub countiyaha kale ma lagu daaweyn karaa? Haa, annaga county ahaan hadda waxaan qabnaa maaragtay dadaal badan. Kutulo waxay qabtaa sariirooyin oo muddan lagu talagalay dadkii haddii ay xanuunsan yihiin. Labda qofka haddii uu ICU wax noocaas u baahnaado, waa laga yaabay in Ceelwaaqiyo Mandera loo soo gudbiya, laakiin dadkan kale kulle maaragtay sub countiyaha waa lagu baari karaa, waana lagu daaweyn karaa. Baraarujintan way ka socotaa.
Iskoolada dadaal aad ka wadaan?
Iskuullada sub countiga oo dhan, countiga Mandera oo dhan, waxaan yeelin waxa la yidhahdo mapping of schools. Dadkeena caafimaadka, idaaradda caafimaadka sub county oo dhan iskuullada waa la dhexmaray, macallimiinta waa lala hadlay, wixii maaragtay oo baraarujin ah iyo wixii oon toosneen in maaragtay la toosiyo, sidii ilmaha lagu qasbi inay maska xirtaan, gacmaha la masaxda. Dadaalku wuu socdaa. Maaragtay iskuullada maaragtay countiga oo dhan waan soo dhexmarnay dadkeena idaaradda caafimaadka oo maaragtay Mandera.
Su-aalihii ugu dambeeyaan ku weydiinayaa. Inta aan su-aasha ugu dambeyso ku weydiinin, waxaasoo dadaal ah haddii aad ka sameyneysaan dhammaan qeybaha countiga Mandheera, dhibaatadu intay ka taagan tahay oo ay wax iska qaban la'yihiin?
Waxaad arkaysaa waxyaalahan annaga aan leenahay, maskiga hala xirta, tallaalka hala qaata, nin walba maaragtay ma qaadanayo. Waxaad arkaysaa dada baa jira oon waxaanba ka dhaadhacsaneen oo iskaa qaadanayan ciyaar. Marka dadkii oon maaragtay waxaanan ka dhaadhacsaneen, badi dadkii jiradan qaada kuwaana waxaan ka dhaadhacsaneen. Dad baad arkaysa hadda lixdii qof oo isbitaalkan wada jiifta ee hadda oxygen ku wada xiran, tallaalkan oo jira lixdiiba ma qaadanin. Taasi waxay ku tusinaysaa in maaragtay arrinta informationka passingka aan information aan siinayn ummadda aan siinayn ay ummaddanna weli maaragtay sidaas intay maaragtay iyagan juhdiga qaataan serious uma qaadanayaan. Marka teedii kale jiradu waa jirtaa. Maaragtay waxaad arkaysaa qof meel kale jiradu kuusoo dhacday, asagana Mandera soo booqday oo marka meeshuu ku dhacay haddii intuu kula dhaca, waxaa waye waxaan ku qasbannahay inkastoo asaga Mandera kasoo in la daaweeyo. Laakiin haddii laiskugu soo wada laabo, waxaa muhiim ah tallaalka in la qaato, dadaalkii hore la muujinayo. Xataa dadkii tallaalan waxaa la rabaa inay maskiga xirtaan, because haddii tallaal heshid, corona hadduu kuguma dhacayo ma dheheen, laakiin hadduu kugu dhacayo isbitaal kuma geyna, waxaad la jiifaysa ma xoogoo cajis waa dareemi, laakiin waxaa waa iskaga keexaysaa. Marka xaaladda marka waxaa loo baahan yahay ummaddeena inay iyagana serious u qaataan jiradan.
Wasiiraa tahay, dhakhtar caafimaadna waa tahay oo khibrad ayaad u leedahay daaweynta iyo la tacaalidda cudurrada ku dhaca bani aadamka. Xalku maxaad u aragtaa?
Wallaahi xaalka hadda annaga kalix mana saameynaya, adduunka oo dhan buu saameynayaa. Ilaa iyo waktigii maaragtay shacabkeenna tallaal uu wada qaata, xaaladdan weli waa un sii jiri doontaa, maadaama cabsidii hore maaragtay ummadda haddana weli ay maaragtay cabsidii hore laga qabay oo maaragtay Liska taxadari jiray cabsida daraaddeed oo hadda taasna hoos usoo dhacday. Haddii aan annaga arrintan aan serious u qaadanin, waxaa dhici kartaa in maaragtay xaaladda ay sii halaabto, especially waqtigaana ay hadda tahay noocii hadda socda uu yahay nooca Delta variant. Wadamada kale oo galbeedka oo kale waxaad arkaysaa dadka 80% mise 90% talaalku way qaateen. Wadamadaas hadda wadamo furan oo maaragtay cid maaragtay isbitaal waxaan la jiiftaa mise dhibaatooyinka badan aan annaga hadda la kulmahayn oo kale ma jirto. Marka ilaa iyo maaragtay ummaddeena ka waddanka oo dhan laga qaato talaal at least 80 to 90% oo ummaddeena ay qabaan wax la yidhahdo herd immunity, xaaladdan corona way sii jiri doontaa. Waxaana cabsi ka qabnaa dadkeena oon tallaal qaadanin oo taxadarkan uu ku yaryahay oo haddana noocii socdan uu yahay nooca Delta variant. Aad iyo aad baan uga cabsi qabnaa xaaladda.
Su-aasha ugu dambeyso, adoo kaameradan fiirinayo, waxaan kaa codsanayaa ama ku weydiinayaa shacabka halkan kaa daawanayo oo countiga Mandheera ku nool, halkay ka raadsan karaan tallaalka, halkay ka qaadan karaan, maalimaha ay qaadan karaan oo gooni hadday jiraan ugu sheeg.
Tallaalka corona subcountiyahoo dhan maaragtay, mathalan haddii Mandera East ay tahay, isbitaalka Mandera County Referral Hospital tallaalka meesha ayuu jiraa. Isniinta ilaa Jimcada shantaa maalin tallaalka waa la qaadan karaa. Shilin dadku ma jooga, waa free waaye, ummaddeena waa u imaadi karaan, waa qaadan karaan. Haddii ay maaragtay Mandera North ay ka dadka jooga, isbitaalka Ramo tallaalkan wuu jiraa. Marka waxaan leenahay ummaddeena Mandera North ku nool, fadlan aada isbitaalka Ramo, tallaalka soo qaata. Dadkii Banis ku nool, isbitaalka Banis tallaalka wuu jiraa. Kuwii Mandera West, Takaba wuu jiraa. Mandera South, Ceelwaq, Lafey Hospital, Sub County Hospital, Kutulo Sub County Hospital tallaalkan wuu jiraa. Meela intaanoo meel. Waxaana kale aan rabnaa inaan juhdi ziyaada maaragtay aan dhigna oo tallaalka weli health centeryaasha aan sii geyn meelaha maaragtay shacbiga ay ku badan yihiin oo health centers. Marka biidni illaahi taniyo maaragtay wiigan dhexdiisa ilaa iyo maaragtay dhammaadka wiigan health centeryaashan waan geeni doonaa tallaalaan. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu naftiisa iyo naftii waalidkiisa iyo walaalihiisa oo dhan in laga xanuunsado oo tallaalkan la qaata, sidii jiradan maaragtay hadda haddii ay maaragtay dad ku dhacda, kuleelkeeda uusan zaa'id dad ku noqonayn oo marka qofka jirada lala jiifinaynin. Aada baan umahadsantahay.